Sidii 88-kiiba maantana dhiiggeena la xalaashaday. Waxaan laga dhimanayaa waa la ictiraafayaa Somaliland markii la yidhi ayaa xabaali laga soo baxay. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay ka nimcooyinka badanaysa mahad leh. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sheekha igu soo casuumay, Sheekh Axmed Cabdisalaam baa maanta igu soo casuumay halkan masaajidkan. Waxaan u sheegay, waxaan jeclahaynaa sheekhu maanta caawa wuxuu ka hadlay, maanta khudbaddiisa wuxuu ku saabsaneed caalam islaam. Anagoo yar waxaan ka taabaya caalamkeena, halka maanta dalkeena iyo mujtamaceena marayo maanta. Horta ina waxayna haystaa mushkiladdu waxa weeye, adduunkiina waan ka go-annahay, Soomaali waan ka go-annahay, inaguna waa kala go-annahay. Cid cid wal u haysaa ma jirto. Maanta xaaladda marina xaalad adag baan marinaa. Sidii 88-kiiba maantana dhiiggeena la xalaashaday. Maanta waxaynu taaganay maalintii Sheekh Madar lagu shiray oo kale ayay taagantay, laakiin iskama warhayno. Maanta waxaa lagu tashaday in Somaliland adogeeyeen sidaynu ku helay in la burburiyo oo wixii Ilaahay inaga nabadgeliyey 90-kii in la soo celiyo. Waxaa lagu tashaday in dalkeen laga soo weeraro Jabuuti, dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Laascaanood ayaa lagu tashaday. Inaguna ma ogin, tala shacbina ma haysano, tala qaranna ma haysano. Waxaana arkaysaa waxaa asxaabtii ku hadlaysa, waad aragteen, iyo halkii dadka u warrami lahaayeen ay u baraarujin lahaayeen, iyagiibaa waxay ku hadlayaan aad maqlaysaan. Oo dadkii maanta dadkiina 30-kaa sano iyo afartaa ummaddeena biyo ma siino, tacliin ma siino, waxbarasho ma siino, biyo ma siino, leer ma wixii dowladda bixin jirtay ma bixino. Dadkeena waxay daahsan yihiin Addis Ababa ilaa Indiya ayaa taasi caafimaad u taagan yihiin. Isbitaal ku dhaw shaqeynayo hagaagsan ma jiro. Waxaan laakiin haysanay nabadgelyaynu haysano. Dee nabaddaa lagu dul dhisaa horumarkana lagu dul dhisaa, qasri laguma dhiso. Tiibaa horta maanta laynagula dagaalamayaa. Waa ninkaa Xasan Sheekh leleh ee xitaa tiisii dalkiisii aan gacanta ku haynin ee arkaysaan waxaa ka taagan 22,000 oo askaraa jooga oo shisheeyaa jooga. Waxaan laga dhimanayaa waa la ictiraafayaa Somaliland markii la yidhi ayaa xabaali laga soo baxay oo la doonayaa in arrintaa la katabiyo. Dee mashruuca inagu socda inaguna uma jeedno, innagaa isku jeedna, innagaa isku jeedna. Mar hadday dee dawladdu aanay dadka midayn, madaxdaa dadka midaysa, maogta dadka madaxda ayaa jihaysa, midaysa. Madaxda ma jihaynayse, way kala diraysaa, iyaga way isku diraysaa. Casimida oo ka hadlaya sheekhu maanta ti gudaheyna ka taagantay, adoo fogaa gudaheyna ka taagan tahay. Inaguna wanigaa sababka caalam islaamba waxaynu u barooranaynaa Gaza iyo Falastiin, teenina maba ogin halkay marayso. Marka waxaan leeyahay ka kaca carruurta yara, mustaqbalkooda yaan laga ciyaarin. Innagaa mustaqbalka lanaga ciyaaray, annagoo dhowr iyo toban jira Xamar lanagu daray, qaxoonti baanu ku dambeynay, qaxoonti yaan ku dambeynay, yaan kuwa lagaga ciyaaray carruurta. Carruurtaha laga fakaro. Qoys baynu nahay, qoys baynu nahay. Dee qoys hoggaan waaya dee waa tala ma leh. Qoys baynu nahay, Ilaahay meelay wada dejiyey, iswada dhalay baynu nahay. Haddana maanta innagaa Soomaali u liidano. Dee waxa weeye hadduu hoggaankaa xumaado geedkaa gaadhi maysa. Marka waxaa ku hadlaa ina dowladdo keliya maanta dalkeena difaaciisa iyo mustaqbalka carruurteena waa inuu qof kastaba horta noqdaa security.
Oo xoog inaga waxay naga qaadi maayaane, wax jira maahee. Diblomaasiyadda iyo waxay isku dayayaan iyo argagixiso. Marka waa inaan foojignaanaa, la foojignaadaa, jaarku isjaarka ilaaliyaa, hudheelada cidda soo gashay la ogaadaa, lagu xidhnaa, dowladda loo waramaa, qof kasta waa inuu security noqdaa. Taasaynu maanta horta bal nabadgelyadeena aanu ka ilaa ku sameyno, insha Allahu tacaala. Waa layna dulmiyana, wax dulmi mayne, insha Allahu tacaala. Awooda kuwa ka waaweyn ayaynu Ilaahay naga badbaadiyey. Tii Maxamed Siyaad mid ka weyni may jirin. Xasan Sheekh iyo xulufadu samaystayna maanta waxbay naga qaadi mayee, inagu aan gudaheena hagaajisan. Waxay ku filan yihiin midnimadeena ayaa cudurkooda ah, kala tafaraaruqeena ayaa ah natiijadooda iyo quwadooda ah. Saasaan doonaa ka baxo ilaa jimco mubaarak, jimco mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.